Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu beddel ku sameeyey saddex ka mid a golaha wasiirada, iyagoona sheegay in arrinkaasi aan lagu wargelinin. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayale ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilalka ka qaaday saddex ka mid a golihiisa wasiirada oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ganacsiga iyo warshadaha. Waxauna xilkaasi u magacaabay saddex wasiir oo kale. Wasiirka warfaafinta ayaana qaybaha warbaahinta la wadaagay war deg deg uu ku tilmaamay ee ku aadanaa xilka qaadista iyo magacaabista.
War deg deg ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxauu xilkii ka qaaday saddex wasiir, isla markaana magacaabay saddex wasiir oo cusub. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa saddex wasiir xilalkii ka qaaday, isla markaana saddex wasiir oo cusub uu u magacaabay xilalkaas bannaanaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn xilalkii ay hayeen ka qaaday wasiirada kale ah: Mudane Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah; Marwe Qadre Axmed Ducaale, wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha; iyo Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wareegto uu soo saaray uu ku magacaabay saddex wasiir oo cusub oo buuxinaya xilalka bannaanaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wuxuu magacaabay: qodob koowaad, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bisha koowaad 2018. Sidoo kale Mudane Cabdi Maxamed Sabriye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Janaayo 2018. Sidoo kale Danjire Axmed Ciise Cawad waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bisha koowaad 2018. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda. Qodobka saddexaad, magacaabidani waxay dhaqangalaysaa marka uu saxiixay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas ayay ku eg tahay warkii deg deg ahaa ee ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Qaar ka mid ah wasiirada xilalka laga qaaday ayaa waxay sheegeen in xilka qaadistooda ay ka maqleen dad kale iyo sidoo kale warbaahinta qaarkeed. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen xilka qaadista iyo magacaabista xubnaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi Cali oo la kulmay qaar ka mid ah qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aanka ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku bedelay saddex ka mid a wasiiradiisa, sidoo kalena uu ku magacaabay wasiire cusub. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wareegto ka soo baxday ayaa lagu bedelay wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaana dhammaantood lagu bedelay wasiire cusub. Shacabka oo aan la hadalnay iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre go'aankaasi uu ku saxsanaa. Sidoo kale qaar ka mid a shacabkii iyo siyaasiyiintii nala hadlay waxay sheegeen in ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku fududaaday go'aankaasi uu ku bedelay qaar ka mid a wasiiradiisa ugu muhiimsanaa ee shaqada.
Haddaad i weydiisay aragtida sidaan u arko maanta, waxa weeye horta xukuumaddu waxay Shaqadeedu tahay inay wada shaqeeyaan. Haddii markaa ay dooratay inay beddesho wasiiro oo ay ku beddesho wasiirro ay u arkaan inay la shaqaynayaan, taasi lama xuma. Dowladdeennuna waxa weeye sideedaba waa dowlad dhaqan weeye. Adduunka kama jirto dhaqanka dowladda aynu halka kan uniga ah ee aynu haysana mid adduunka ka jirta maaha.
Mar kasta xukuumadda markii fikir ahaan markii shacabka Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliga la weydiiyo, waxaa marka ugu horeysa wax usoo degdegayaa beeshiisa iyo 4.5. Marka taas waa dhibkeeda leedahay. Laakiin markii loo fakiro in ay xukuumaddan iyo dowladdan dadku ay wada leeyihiin oo ayna beel lahayn, waxaa la dhihi karaa isbeddel baa la sameynaya. Marka waa in mar kasta wacyiga siyaasadda in la kobciyaa muhiima.
Isbeddelka dhacay xalay waxaan u arkaa sideedaba waxaa weeye annagu waxaan rabnaa inaan taageerno wixii wanaagsan, wixii isku halayskii waxaa ka mid ahay war meel ha la isku wada raaco, sababtaa wixii xala dhacay annagu waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya oo dowladdaas oo Soomaaliyeed u dhisan tahay in ay arrintaasu isbeddelka dhacay uu macnaha uu keeno wixii khilaafiya iyo system jiray in ay isbeddelku keenaan. Aad aan ugu soo dhaweynaya, ma fahante?
Muddada ay jirtay xukuumadda ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee 10-ka bilood ku dhow, waxaa la bedelay ilaa iyo 4 wasiir. Sidoo kale waxaa xilka baneeyey oo iscasilay 2 wasiir. Sidoo kalena waxaa geeriyooday oo ciidamo ka tirsan dowladda ay dileen wasiir ka mid ah ee wasiirada xukuumadda ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo ka dhigaysa 7 wasiir hal ka mida markii uu geeriyooday. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guddi loo xirsaaray mideynta iyo ilaalinta hantida maguurdada ee dadweynaha uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabaha ay qaban doonaan, iyagoo sidoo kalena awaamiir ku soo rogay gaadiidka taarga la'aanta ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Honase ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kadib digreeto ka soo baxday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu magacaabay guddi loo xil saaray mideynta canshuuraadka iyo ilaalinta hantida dadweynaha, ayaa waxaa ugu horeyn howlaha ay qaban doonaan ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo asaga loo magacaabay guddoomiyaha guddigaasi.
Halka ay marayso hawsha naloo xil saaray oo ay golaha wasiirada go'aamiyeen, madaxweynahana digriigu soo saaray, madaxweynaha digreeta ku soo saaray, halka ay marayso inaan tafaasiil ka bixinno. Kow, guddigan waa guddiga mideynta dakhliga iyo ilaalinta lunsashada hantida dadweynaha. Hay-adaha dakhliga oo dhan baa ku midaysan. Hawsha meel fiican bay noo maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guulo la taaban karaan ka gaarnay. Gaar ahaan maanta waxaan shirkigan jareed u qabannay khusuusan gaadiidka ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la go'aamiyey oo guddiga isku waafaqay in laga bilaabo shalay oo ay Talaado ahayd ilaa Sabtiga loo diyaar garoobo diiwaangelinta gaadiidka ku sugan Jubbaland, haddee tahay buugga lahaanshada, haddee tahay laysinka, haddee tahay trismasaala ama 3 bilood bixinta, intaasba in loo diyaar garoobo bixinta dakhligaas, taasoo ay iska kaashanayaan dhammaan guddiga, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyaddana hormuud ay ka yihiin. Waxaan dadweynaha gaarsiinaynaa in aan la wadan doonin baabuur aan sharciyaysnayn oo aan wadanin buugga lahaanshaha oo aan wadanin tirimasaalaha 3 bilood, canshuur 3 bilood, oo aan wadanin laysinka, hadduu garaash ku jiro, hadduu dekad ku jiro, hadduu waddada maraayo, intaba waa ku waajibtay. Sabdiga laga bilaabo sharcigaas wuu dhaqangelayaa. Dadweynaha sharafta leh waxaan korgelaynaa in awaamiirta iyo shuruucda loo hoggaansamo, waa dantooda.
Waxaan iska ilaalin doonnaa in sida loo soo qaaday loogu sugo khasnadda dadweynaha si sharciyeysanna ay ka soo baxdo. Waxaan faraynaa dhammaan laamaha ku shaqada leh.
Saabir Cabdulqaadir Rursam, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Wafdi heer federaal oo hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Garawe. Wariyaha iyaga Ayuub Cabdikariin ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Garawe.
Wafdigan soo gaaray magaalada Garowe oo kasoo kici timay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa garoonka Kanoka kusoo dhaweeyey qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Mas-uuliyiintan hordhac ah safar dhowaan la filayo inuu ku yimaado deegaanada Puntland madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isugu jiray xildhibaano iyo qaar ka mid a shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Siciid Maxamed Warsame, agaasimaha barotokoolka madaxtooyada Soomaaliya, iyo xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Maash ayaa Somali Cable u sheegay in safarkooda uu hordhac u yahay socdaal la filayo dhowaan in madaxweyne Farmaajo ku yimaado Puntland 8-da bishan, isla markaana uu xariga ka jiri doono mashaariicu horseed u yahay dhismaha madaarka Garowe.
Wafdigan oo runtii aan hogaaminayay ayna ka mid ahaayeen mas-uuliyiin aad u soo sarreeyay oo xildhibaanada dowladda federaalka, hordhacna u ahaa socdaalka madaxweynaha uu ku iman doono dowlad goboleedka Puntland maalmaha fooda nagu soo haya, taasoo runtii muhiimad weyn aada u xambaarsan oo uu ku mari doono gobolada Puntland, kuna ogaan doono madaxweynuhu uguna kuurgeli doono marxaladaha iyo xaaladaha ay bulshada reer Puntland ay qabaan, isaga oo runtii qof qof iyo tuulo tuulo iyo degaan degaan u mari doona. Runtii waa safar aada u baaxad weyn. Waxaan nahay tiimkii hordhaca ahaa oo la sii shaqeynaya dowladda runtii dowlad goboleedka Puntland oo si weyn ugu diyaargarowday safarka madaxweynuhu ku iman doono Puntland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aada u salaamaya kaalintan soo dhoweynta ah ee aadka qiimaha sareysa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu maalmaha fooda nagu soo haya inuu soo gaadho madaxweynuhu iyadoo si fiican loogu diyaargaroobay.
Waa run, madaxweynuhu wuxuu xarig ka jarayaa mashaariic ballaaran oo horumarineed oo ka socotay Puntland, isla markaana waxa caado ah madaxweynuhu inuu booqdo isteydada, maadaama ay Puntland State ay tahay stateka ugu horreeyey oo Soomaaliya laga dhiso, ay tahay stateka ugu nabadda badan, stateka ugu horumarka badan. Saa darteed madaxweynuhu booqashadiisa wayba ka soo daahday, hore ayuu u qorshaystay, maanta laakiin ayaa moodaa in ay ka soo dhammaatay xagga Rabbi. Saas ayuu safarkiisu yahay madaxweynaha.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Maryan Axmed Cali ayaa sheegtay inay u diyaar garoobeen soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Farmaajo.
Anigoo ah wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, isla mar ahaantaasna ka tirsan guddiga madaxweynaha ee dowladda Puntland uu u igmaday soo dhoweynta wafdiga baaxadda weyn leh uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka uu hogaaminayo, inay maanta noo soo bilowdeen kooxdii u horreysay oo xildhibaano ay hogaaminayaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waa ku soo dhoweynay eraboorka inay noo yimaadaanna, waxa weeye aad baan u filaynay inay noo soo hormaraan, waana sugaynaa inta dambe. Walaalayaal ku soo dhowaada dowladda Puntland, walaalayaal ku soo dhowaada carrada Puntland, walaalayaal ku soo dhowaada Garowe. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa labada beriyo soo socoto inay noo imaadaan. Waa u diyaarsannahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno.
Ayub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa waxa ay ka digtay ugaarsiga lagu hayo qeybo ka mid a duurjoogta, gaar ahaan diinka oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey laga ganacsanayay gudaha Soomaaliya. Wariyahayaga Jaamacadda Baraani oo ku sugan magaalada Garawe ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Puntland waxa ay u digtay dadka ka ganacsada ugaarsiga duurjoogta. Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa maanta wariyaasha hadal ay siisay waxa ay uga digtay in la ugaarsado duurjoogta, gaar ahaan diindiinka. Agaasimaha wasaaradda deegaanka ee Puntland Cabdicasiis Cilmi Koor oo wariyaasha la hadlay waxa uu sheegay inay ka warhayaan inay jiraan dad bilaabay inay ka ganacsadaan ugaarsiga diindiinka, kaasi oo waxyaabo aan jirin loogu sheegay. Isagoo sii hadlaya waxa u digay dadka ganacsigaas noocaasi ah lagu helo.
Marka waxaa guud ahaanba reeban dilka iyo ka ganacsiga duurjoogta ku nool geyiga Puntland. Waxaa si gaara ayaamahan baraha bulshada loogu faafiyey In xayawaanka la yidhaahdo diinka oo runtii ahaa midka keliya oo ka nabadgalay gacanta bini aadamka, ayaamahan la leeyahay wuxuu ka joogaa suuqyada caalamka qiimo aada u sarreeya. Warkaasoo ah war aan sugnayn oo runtii aan lahayn, hadduu sugan yahayna mamnuuc iyo khalad laga galay ku ah xeerkan hadda aan ka hadlayno iyo maxaa la yidhahda deegaanada Puntland. Waxaan rabnaa inaan qodobkaas u sheegno bulshada in uu ku yahay xadgudub noolahaas hadda aan sheegayno, guud ahaanba xayawaanka ku nool geyiga Puntland iyo gaar ahaanba xayawaanka diinka la yidhaahdo oo hadda cadow cusub loo abuuray, inay mamnuuc tahay dhibaateynta laga sheegayo. Waxaan rabnaa inaan halkan uga ku boorino ama ambiil uga dirno maamulada gobollada, maamulada degmooyinka, isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada jooga, ilaaliyayaasha deegaanka, ciidamada amniga iyo madaxda joogta, madaxda bulshada ama tuulo ha joogin ama magaalo weyn ha joogin, in wasaaradda gacan laga siiyo mas'uuliyaddaasna mid walbaaba uu qaado in la ilaaliyo guud ahaan deegaanka, gaar ahaanna arrinkan cusub oo hadda la sheegayo in fiiro gaara loo yeesho, loo dhug lahaado, cid alle iyo ciddii lagu tumo falkaa guracan ama ay ku caddaato lasoo sheego, gacan biran lagu qabto. Hawshaas weeye hawshaynu maanta isugu nimid. Waxaana u sheegaynaa cid alla iyo ciddii hawshaasi lagu ogaado inay ku lug leedahay inaan la tiigsan doonno sharcigu waxa uu ka qabo, gacan birana lagu qaban doono haddii Rabbi idmo.
Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn looga hadalhayay nooc ka mida ganacsiga duurjoogta, gaar ahaan diindiinka oo la sheegay in la raadinayo, taasi oo lagu raadinayo lacago boqolaal kun oo dollara. Waxaa arrintan ganacsiga ah si weyn uga shaac noqotay magaalada Muqdisho, waxaana haatan ay u eg tahay in gobollada kale ee dalka ay soo gaartay. Jaamac Dibaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Maamulka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu bilaabay burburinta dhismooyinka sharci darrada ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo warkaasi inooga soo diray.
Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa maanta magaalada Baydhabo ka bilaabay dumista dhismooyin lagu tilmaamay in si sharci darro ay kusoo galeen wadooyinka magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa sheegay in horumarka iyo soo saaridda bilicda magaalada Baydhabo ay waajib ka saaran tahay qof walba oo ku nool magaalada, uguna baaqay in layska kaashado howlaha sidan oo kale ku jirto danta guud.
Siisin baragahaytan magaalada Baydhabo sanooyinkii lama sanooyinka dambeeyay dib u dhis maybu ahaa wadooyinka iyo meelo kasta maybu ahaa yaa ku socdeen. Margeekana may dhisahayn waddo oo iskiiraas maybu ahaa laamagan oo wadada Mursal ilaa laamweynaha oo maybu ahaa bartamaha magaalada dhexmaro iyo wadada cunay maybu iskiira maybu ahaa yaa intan dhismo ka socday. Marka dartiya guryaal badan maybu wadada galeen yaa maybu ahaa yaa in la burburiyo habati mitirkii hagali. Marka guryaalka maybu hadan in la burburiyo maybu yaa intun roogna burburkan waa bilowday maybu dadka may sheegan hadda in maybu awaamirta maamulka iyo hoggaansamaan waa wado hoobidaha mar maybu ahaa faa'iido badan maybu ahaa yaa ka jarta. Madamay ba guriga wada fayl qurux badan kiin hormaraas, madamay raayis guriga maybu ahaa kiin qaalawe, madamay ba guriga qiimo fayl maybu ahaa kiin lahaade. Marka dartay may faanan wada maybu in dheg nuglaadan waxyaabaha la suubiya maamulka suubiya maybu wali damtiyo ka jartu xafado mibra maybu kulli maybu ahaa sala ku yar maybu ahaa yaa insha Allah yaa qorsheeyahayna may ninkii doonta may ninkii doon wadada ka maybu daafshidin maraas oo horseed maraas iyo wadada maybu saldhig yaroog maybu maraas may naftarje ya maybu ninkii doonan iyo wadada meel raayis wadada meel raayis oo meel raayis oo maraas Shariif Gacmi yaa insha Allah may ya rajaan maybu in kulli mashaariic ku qabado. Marka waa mashaariic.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Yunis Aadan ayaa ugu dambeyntii tilmaamay inuu maamulku dumin doono dhismo waliba oo soo dhex gasha wadooyinka dayactirka ku socda, isagoona sheegay inay muhiim tahay in bulshadu ay ka qayb qaataan howlaha ay wadaan maamulka gobolka iyo kan degmada.
Dadka shacabka aniyo ka daydan dadkan hata guryaalsho la dumi oo waan ogolaadan oo raalana ka in oo dawladda ani oo waliba amarkii hanfarti aniyo fuliyan aniyo oo ka raali garawen dadka kale oo ku dambeeyo la dumiyi doono Ani oo ka daydan ani la nin seenaba aniyo dunsadan meelooyinka qaladka eh man sheegane jididka kan layme Baydhow isgoos walba jid walba suubisa liinlajeeda lankii hataba taakado waldhan oo jidkaas kukujar malkiinku tabaw antilikinka koyna isku dunsoy.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa magaalada Baydhabo laga dareemayay horumar dhan walba ah oo ay ku jiraan dib u dayactir lagu sameynayo wadooyinka waaweyn ee magaalada, taasi oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Guddoonka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu jeediyey madaxda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka inay si isku duubniya u difaacaan xuduudaha badda iyo sidoo kale beriga ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo soo koobay.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii loo difaaci lahaa xuduudda dhanka beriga ah ee dalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay shacabku in ay sida degmada Beled Xaawo shacabka ku dhaqan ay u hor istaageen ciidanka Kenya inay dhankooda u midoobaan oo aysan ku kala qaybsimin arrinta la xiriirta difaacidda xuduudda hawada, cirka iyo dhulka ee Soomaaliya.
Waxaad ogtihiin in maxkamadda Heeg hadda ay taallo dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya ay isku haysteen badda. Arrinta hadda uu senetarku inoo sharaxayo micnuhu waxa weeye Kenya xuduudda hadda sida u taalla haddii la yidhaaho baddii la cabiro si perpendicular u dhacdo, waxay ku helaysaa ma jirto. Way diidan tahay, waxay leedahay heshiiskii bay weli rabtaa oo xuduudan beriga ay sidaa u soo qalloocinayso. Siduu inoo sheegay, meel badda si perpendicular ay ugu dhacdo ay wax ku helaysa iyay raadinaysaa. Taasina ma aha mid aynu aqbali karno oo aynu qaadan karno. Waxayse u baahan tahay dowladda, ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqote, iyo shicibka Soomaaliyeed, sida degmada shicibka Beled Xaawo ay isu taageen in laysu taago oo arrintaa aan la ogolaan in la leexiyo oo laga raadinayo meel ay kolkaasi Kenya xuduudeedu si toosa baddaa la cabirayo ay ugaga dhacdo.
Hadalkan ayuu Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ka jeediyey xiritaankii shalay ee kalfadhiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka oo loo soo xiray kalfadhigoodii labaad. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasiirka qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalada Dhahar. Wariyaha iyaga Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintaasi Dhahar inooga soo diray.
Wafdiga wasiirka wasaaradda qorsheynta, iskaashiga iyo dhiirigelinta maalgashiga dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan Puntland, xildhibaano isugu jira dowladda dhexe iyo Puntland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Wasiirka ayaa mid mid u salaamay dadkii kusoo dhaweeyey meel ka baxsan magaalada Dhahar oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Kadib salaanta ayaa wafdiga wasiirku uu hogaaminayay waxaa loo gudbiyey goob loogu talagalay oo ku taala magaalada gudaheeda. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, odayaal dhaqameed ayaa inta badan sheegay in gobolka ay ku weyn tahay midnimada Soomaaliya, iyagoo meesha ka saaray in laba maamul ay ka taliyaan.
Sidaa anoo ku hadlay afkiinnii, sidaa aad tidhaahdeen baynu wasiirka iyo runtii waftigiisaba u soo dhoweynay. Inaan afka ka niraannona muhiim ahee, dareenkii aynu ku soo dhoweynay iyo ficilkaynu ku soo dhoweynay waa mid isagu ka turjumaya maaseejka iyo farriinta saxda ah oo la rabay inaynu gudbinno. Siday tahay baynu u gudbinnay.
Haddaa anoo ku hadlaya magaca shacabka degmada Dhahar, waxay tahay waxaa la yidhaahdaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn laysku oran jiray berigii hore, haddeerna Highland iyo Sanaag iyo Sool iyo Cayn la yidhaahdo waa laysku haystaa. Waxaa maanta caddayn halkaa ka ah shacabku ka maqraanti kacayaan inaan wax laysku haystaa jirin. Dadkanu waa dad Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Markay ka timaadana maamulka Puntland bay hoos timaadaan.
Sidaad shacabka ka aragtaan oo halkan ka muuqda ayaa shucuubta kale ee maqan ee magaalooyin kale ku maqanna dareenkaa oo kale ayay leeyihiin. Kaa oo kale ayaan idinka wadnaa. Waxaan idin leenahay dareenka ayagaas waxaannu ku rabnaa maxaadayey Waxaannu muujinaynaa taageerada aanu u qabno dowladda federaalka iyo maamullada kale.
Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo xilaal kala duwan kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Puntland, haddana ah la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca ammaanka, ayaa kulanka ka sheegay in shacabku uu u baahan yahay inay deegaanka ka saaraan koox uu ku sheegay argagixiso.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinkoo dad goba ah oo nasaba oo damiir leh oo dalkooda iyo dadkooda iyo mas-uuliyadda ay dalka u hayaan oo ubadkaa yaryar ay dhexli doonaan berito, ha siinina ummadaan dhexalkeeda lahayn. Arrintaa waxaan idinku wacyigelinaya, waxaan idiin sheegayaa haddaydan dalka amnigiisa ka shaqayn oo dalka aad degan tihiin amnigiisa aydan ka shaqayn oo wiilashaa kabaha leh oo suunka ugu xidhan yahay oo guryahoodii ka yimi oo meelay ku nool yihiin iyo meelay ka yimi midna aydan idinku aqoon oo af Soomaaligooda qaybtooda aydan aqoon, war dhabarka ha u dhiganina, istaaga oo si qumaatiisu taaga.
Xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey sida dadka deegaanku ay u muujiyeen midnimadooda iyo jiritaanka Soomaaliya.
Sidoo kale khaasatan deegaanadan Sool, Sanaag, Highland iyo Buuhoodle, sidaad og tihiin waxaa lagu tilmaamaa dhul lagu muransan yahay. Taana waannu beeninaynay oo waxaannu caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaba u sheegaynay inay tahay, inay been tahay, dhulkaasi dhul amniga yahay, dhul dad iyo deegaan leh uu yahay, dhul horumarka iyo maxaanku idhaha taariikh intaba leh inuu yahay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo muddooyinkan socdaal ku maraayay iyo gobollo ka tirsan Puntland ayaa dhageysanayay baahiyaha dadka.
Sida Wasiir Abshir sheegay, waxaan soo marnay deegaamo fara badan iyo gobollo fara badan. Ujeeddadan safarkaa dheer u soo gallayna wuxuu ahaa inaan ogaanno oo u kuurgallo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaamada degan ay idinku ka mid tihiin. Waxaan rabnaa inaan ogaanno xaaladdiinna siday tahay dhaqaale, xaaladdiinna nololeed guud ahaan siday tahay, amniga siduu yahay, horumarka gobolka siduu yahay, si marka wax la qoondaynayo, wax la qorsheynayo, waddanka wax la qaybsanayo, aad xaqiina u heshaan, aad dowladda Soomaaliya xuquuqda aad ku leedihiin aad uga heshaan.
Maxamed Xasan, TV-ga Somali Cable, magaalada Dhahar, gobolka Highland.
Wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya ayaa waxay ka hadashay in lacag gaaraysa 29 bilyan loogu deeqay dugsiyada sare ee waxbarashada ee gudaha waddanka Kenya. Siday faahfaahinta warkaasi inoogu eegeyso wariyahayaga Deeqa Sandhuub.
Wasiirka waxbarashada dalka Kenya Dr. Fred Matiang'i ayaa ku dhawaaqay in la soo saaray lacag dhan 29 bilyan oo shilinka dalka Kenya oo loogu talagalay in loo qaybiyo iskoolada sare ee dalka. Dr. Matiang'i ayaa kasoo horjeediyay waqti uu ka sugnaa xarunta maxadka sare u qaadida mahaaniijta oo uu uga qayb galay shir ku saabsanaa nidaamka cusub ee waxbarashada. Matiang'i ayaa sheegay in lacagtaasi qayb ka mid ah si buuxda loogu adeegi doono iskuulada sare ee dowladda si ay ardaydu ugu hooyato guryahooda, isagoo oo sheegay in wasaaradda maaliyadda ay qorshaysay dhaqaalahaasi, ugu dambeynna la filayo in iskool kasta uu helo isbuuca soo socda. Deeqa Sandhuubad waa Somali Cable TV, Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay si aada u adkeysay ammaanka gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, sida warbixinta warkaasi inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maslax Daahir Maslax Nasiib oo warbixintaasi inoo diyaariyey.
Saraakiisha ciidamada booliska Kenya ayaa sheegay inay feejignaan dheeri ay geliyeen ciidamada ammaanka waqooyi bari kadib markii Kenya ay ka wareeshay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar la damacsan gobolkaas. Sarkaal u hadlay booliska koontiga Mandera oo lagu magacaabo Daniel ayaa warbaahinta Kenya u sheegay inay doonayaan inay xakameeyaan weerarada kaga imaada kooxda Al-Shabaab ee gobolka waqooyi bari. Dowladda Kenya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay uga takhalusi lahayd kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya keymaha Boni oo xuduud la wadaagta Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa howlgallo ka waday toddobaadyadii lasoo dhaafay keymaha Boni. Maslax Daahir Maslax Nasiib, Somali Cable, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniyo dhammaan intii warkaygala qayb gasha waxaan idinku dhaafin intaan dib u kulmi doono warkan midka xigaad uu eeb ogolaado. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.